Xagga qur-aanka yidhahda, war qur-aanka han raacno, war shareecadeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur-aanku dad buu kaa dhigay dad. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu uhi waa tee? Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhoorsoonta, way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam, 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam, 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadhi, qalow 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 qalow, birba ka dhex shanqadhi. Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro gaalnimay ku dhimanayaan. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeyse u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega. Alxamdu lilah aladi khalaqa fasawaa, qadara fahadaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صنائع المعروف تقيء ميتة السوء، وصدقة السر تطفئ غضب الرب، وصلة الرحم تزيد في العمر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, kulligeen ka hadlaaya kalala hadlaayo intuba waxaan u baahannahay maaragtaane innakaa Ilaahay u baahan, Ilaahay innakaa u baahan, diinta islaamkana innakaa u baahan. Kalluunka noloshiisa Ilaahay wuxuu dhex geliyey waa biyaha dhexdooda weeyaan. Hadduu biyaha ka dhex baxo uu dhimanayaa. Bani aadamkana cizigooga, sharaftooda, Aakhiradooda, adduunyadooda meeshay ku hagaagaysa Ilaahay waxuu ka yeelay waa diin. Hadday diinta islaamka dadku ay ka dhex baxaanna way dhimanayaan. Marka kulligeen innakaa u baahan Ilaahay, innakaa u baahan salaadaan tukanay, innakaa u baahan diinta inaan maqalo oon isku baraarujinno oon ka wada hadalno, innakaa u baahan. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi: qur-aanka dusheeda ku akhri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arday ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, maadaan dushaada qur-aanka ku akhriyaa, qur-aanku aduuba kugu soo degee. Waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay: innii uxibu an asmacahu min hayrii, qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigoo aada akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaq. Hada balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidu waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanu linnaas, qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay ardaygiisii: innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqle, dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi: xasbuka alaan, hadda qur-aanka halkii aan rabay aada gaadhsiisee, intaasaa igu filana, jooji buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yihi: nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisaa indhood maaragtana ilintu ay ka daadanayso. Inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbedelkii uu yaryahay. Aayad qur-aanoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nebi Maxamed uu la ilmeeyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aada gaadhsiisay. Ana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadaburayey, qur-aanka ayuu ka fikirayey. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaata leylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat Nisaa. Sarajoogga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa?
Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye. Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo, ku mahadnaqaya? Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaane jannada hadduu dul marana jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskortaagana naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a salaaddii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha nebigu sal alla alay slam aqaladiisu kusoo tukani jiray. Inaku maanta salaada farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtane waa masaajidii. Aqaladeenii nasiib maxaan u yeelnay? Salaada sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi, salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane. Salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajidda loogu talagalay. Sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh. Hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa kalmasjid. Laakiin aqaladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaalluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaadee laga wadaa marka? Haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukadaan baa u fadli badan, raggana faraa'idana inay masaajidda ku gutaan, sunnaha ay tukanayaanna sunnaha ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa kay aqalka dhexdiisa maaragtaan ay la tegayaan, aqalka kusoo tukanayaan. Haddaan aqalka salaadba lagu dhex tukanaynin, qur-aanna lagu dhex akhrisanaynin, diinna aan lagu dhex baranaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi wuxuu yidhi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada maaha jirkan dhimashadu, runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanayay aqaladiisa, salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Dabeedna Bilaal baa nebiga u tago ku yidhi: yaa rasuul Allah, salaaddii baa taaganoo jamci way ku sugayaan. Markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nebigu ku sujuudayena ay ilintu ay qoysay. Dabeedna markaabuu nebigu ku yidhi: yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur-aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hoogay buu nebigu uhi, uuna khasaaray qofkaasi. Awaakhir suuratu Aali Cimraan soo ma ahayn? Awaakhir suuratu Aali Cimraan, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar laaayaati liuli alalbaab aladiina yatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tegaya.
Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jira? Waa habeen iyo maalin. Hadday habeentahay saad u noolaan lahaydna Nebi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalintaa u gudan lahayd, aad noloshaada u gudan lahayd, Nebi Maxamed baa kuu jideeyey. Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya, iyaka oo jiifa. Oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahow cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahow xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahow cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood ee ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinayn baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramaya. Waxalli wixii inaga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxalli waxa adduunka inaga dambeeya dabadeed gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay, waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa uu ku lahaa, qur-aankaa waxaasoo dhanba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukum Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur'aanka yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecadeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfallo, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka qur-aankaa Ilaahayna siiyey, ummaddii qur-aanka Ilaahay naga dhigay innaka. Nabigeena Moxamed calayh salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyuu Jibriilna ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi asalaam. Markaasuu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa, Yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imise nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati albaqara wa suuratu alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suuratu alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo kule: abshir binuurayni uutiitahumaa, bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibo adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurati albaqara iyo suurat alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaaba lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihid? War baahi ma lihin? Ma lihidina miya baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haa dhade, baahidaada de waa kana ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagay? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey Ilaahay kuu dhoweyn mayse. Ogow, Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kuugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay dad. Xaraf ka mida baa nebiga lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunye iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla beriday, labadaas labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku bari. Noloshii baa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurat albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba kule intaa hawsanaan tukanayey waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid saddexun bay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhiro ka lagugu dhigo, aakhiro lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Fa Qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Qur'aankeenaan baranaynaa, Qur'aankan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum Qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen Qur'aanka. Imaam dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal allah alay wasalam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu Qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay.
Maskiidka Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin dhadho mas-uula oo ummaddan ka mas-uula oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Mas-uul. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, uu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiir almu'miniin, waa daashee seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummadda igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna mu'minku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaalshanaya buu ahaa. Habeen habeenada ka mid uu soo galay masaajidkii nabigeena sal alla alay wasalam, wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Uu istaagay, uu dhegaystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaaro ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaaranaya ka waran. Dhaartii markay dhacday wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadana lagama warqabine, aayaddan qur'aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yihi, nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga oynaysa buu yidhi. Waxba kamay tegin labada aayadood. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa xisha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi o shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abibakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaa buu nebigu uhi, yaa Abaa Bakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanaad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Cabsidii markay ka badatay ayaa nebigu xadiistan ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyaku. Nin taabiciintii buu ahaa, Silata ibn Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yani mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay, maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninka waa nin caabidu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi, qolka Xamaamkaa galoo maydho baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoyay baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosaddu ay fadhidana markuu cariisku uu ugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Yaa haleelaba qolo kameraa wadatayna haysatabe, soo maahay? Soo maahin de? Laa ilaaha ila Allah. Taan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa leyta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayno, aan ka sii dheeraanayno dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay iyuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hogaamiye. Sidaa labadaa rakaca aad iigu daba tukatay, haddeetolo aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ile nebigu waa kii lahaa khayru nnisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yihi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa, hadduu eegana way ka farxinaysaa, wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonta, way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada ragcadood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetolo adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baan kugu hogaamine, sidaas salaada aan imaamka kuugu ahaa maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunno ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akhrinayaa? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheeg waa maxay? Ilaahow haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkaygana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda ka warran labada, soo khatar maaha. Wamaa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay yidhi. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa.
Way shanqadhi, qalow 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 qalow, bir baa ka dhex shanqadhi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay ee iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innakana ka warrama, habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hadha ayuu caroosku raagsadaa, ayuu leeyahay war kuwan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaana. Soo sidaa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Salaata Banu Ushaym raxmat ullaahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay hayd oo saalixado sidiisa oo kale uuna. Alطayibaatu liلطayibiin wاlطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraa ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa ii sheeg buu ku yidhi. Marka sheekhii baa ku yidhi, adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay ee wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar, raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa, haddaba adu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabido suufiya oo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi, salaadii aan gallay baa ka baxnay tidhi aadaankii fajarka. Iska dahay in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi, war ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetoole aad sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi, ininkaa iga gardaran buu yidhi. Markii u horeysay xamaam baad igeliseen ood igu tidhaahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay buu yidhi, naartii baan xasuustay buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay i dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaamay buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba rakcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakaruu fii makhluuqaati illaahi, soo mahayn xadiiskii? Walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi fatahlikuu buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, daadna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsamaysaan buu rasuulku yidhi. Lanna shaydaankaa ku odhanaya kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah. Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa Ilaahayna isagana ayaa abuuray. Marka waxaad tidhaahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha illa Allah dhahada, waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ha ka fikirin Ilahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay? Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso.
Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa, Ilaahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bi'iyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilaahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro, gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar caqligii baa Ilaahay siiyey, qaarna caqligaa Ilaahay ka qaaday. Qaar lixaadkaa loo dhammaystiray, qaarna lixaadkii baa laga naaqusay. Ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Qaar baana socon aqalada u jiifa. Qaar baa oqoon kastay leeyihiin haddana fuqaraaya. Qaar baa oqoon aan lahayn haddana Ilaahay ka dhiga aqniya iyo maalqabeenno. Magaaladeennan ma dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya qaar kuwa ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Marka jawaabade, dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bur sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno. Nin dhalinyaro aada u fikiraya buu ahaa. Wuxuu ihi cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa buuri marka horreysaba. Soomaaliya lan qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi dibloomkan aqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Aqoonta baro lama diidan inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya. Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray caloosha hooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay. 40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfa, 40-ka dhaxana buu nebigu uhi waa calaqa, waa xinjir yaroo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malaga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisi habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo. Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayana habeenkaasaa la qori. Ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay. See noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee, adeer waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran buu yidhi. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashadee lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kuugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanaysa, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, Haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna masjidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul allah, de aniga unbaa soo tabcaya buu yidhi, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqada in ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofkan wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof ilaahiisa yaqaana, dhakhtar ilaahay yaqaana, injineer ilaahay yaqaana, taajir ilaahay yaqaana, mas-uul ilaahay yaqaana, faqiir ilaahay yaqaana, caaqil ilaahay yaqaana, ogaas ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha de muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, iyaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofkii inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, Ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu runsheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imide," buu yidhi, "Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay." Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. "Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray," buu yidhi, "xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: 'Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada,' buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey," buu yidhi. "Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta ah." Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bui, "hawsha waan qaban," buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi: "Haddaba imika soco, u tag." Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu: "Amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray." Cajiib. Istaagay. Wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta.
Oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, "Waar maad waalan tahay, meesha ka kax." Markaabuu odhan jiray, "May, ma waali." Abaa Hurayra wuxuu leey, "Waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa," buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, "Aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay ku soo degtay, Cumarow?" Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, "Marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey, garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego, ha garto oo ha ku yidhahdo, 'Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee.' Imuu fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay," buu yidhi, halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. "Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay?" Abubakarna ima garan oo ima fahmina, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha de, soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaye, mashruuc gaalow inakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh, "Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta." Ayaa Ilaahay kaa qaban? War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, "Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari," ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba, halkaasuu nebigu ka fahmay. Markaas halkaa buu ka fahmay. "Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee," buu ka yidhi. "Kaale ila soo cashee." Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii. Koob caanaa maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeed caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, "Koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye, miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene." Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaheedin waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona, "Abaa Hurayra, oo caanaha qaadoo siisii." Ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. "Yaa Abaa Hurayra," buu nebigu uhi, "koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin," buuhi, "ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane." Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii. Kii kale 90, 70 nin iska dhe.
Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hureyra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi, buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wacamila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horeeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamaca noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo Qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii. War haddii magaalada oo dhan wada fooqaq laga wada dhigo, oo waddooyinka oo dhanna lanooga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku mucaamaloodaan, oo khiyaanadii ay badato, oo ammaanadii ay yaraato, oo qiibadii ay badato, oo dulmigii uu bato, oo zinadii ay badato, oo fisqigii uu bato, oo fujuurkii uu bato, maan hore u marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, hoteeladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii ammaano male, run sheeg maaha, ammaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay? Bal iga jawaaba. Waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqalladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhiidhinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin, waan horow marnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa. Daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa: waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtaradaan badinaya, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, warshada ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Mid iga jawaaba. Waar ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya? Ma dhacda inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culummada weeyaan, waa fanniga ducaadda weeyaan. Waana taan u baahannahay maanta, waa ta aan laanahay weeyaan. Halkaa xadiis baan ku soo khatimayaa. Alaa ukhbirukum Bikhayrikum min sharikum. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu, wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ma inii sheegaa buu nebigu yidhi kiina iniigu khayr badan iyo kiina iniigu shar badan? Markaasay saxaabadu yihahdeen haa. Markaa buu nebigu kiina iniigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri war ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawiray, oo ilmaha ayaa dhalay, odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday helul khayra, waa oday miskiina, waa oday macquul ah, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay berri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasay nigu khayr badan buu nebigu yidhi. Ka kalena hee waa kae khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey? Haa, Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa, Ilaahay kaa, Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninkana dhexdhexaadi, laysma fahmaba kaas. Waa nin tiisa uunay la quman tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, sharkiisana Ilaahay baan ka magan gallay. Waa mithaal yani xadiiskaasi eeg, waa xadiis xasan ah. Dadka khayrka badan le nebigu sidaasuu sheegay iyo dadka sharka badan leh. Marka haddaan diinta ka shaqayno, dadka khayrka badan leh ee khayrka jecel ee ixsaanka badan ee dulqaadka badan ee wanaagga jecel ee cafiska badan ayaa mujtamaceenna ku badanaya. Haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayni weyno, iimaankaa hoos u dhadhacaya, taqwadaa yaraan, Alla ka baqaa yaraan, deedna markaa waxaa kor maraya dadkii khayrka badnaa, waxaa ka badanaya dadkee kafadda miisaanka. Taariku salaaga xaggan haddii la saaro maanta iyo dadka salaada ilaaliya, iyo ma badan, iyo ma badan. War kafadda tee culus? Taariku salaaga cuslaanaya soo ma? Kafadda khayr, dadka khayrka badan leh iyo dadka sharka badan leh maanta mujtamaceenna ayaa ku badan meel walba caalamka. Waxa maxaa keenay? Waa ka shaqayn la'aanta aan diinta ka shaqayni weynay ayaa dadnimadii hoos u dhacaysaa, hoos hoos hoos, adduunyadiina kor baa u socotaa maanta. Marka Ilaahay kuwa diinta Ilaahay u dadaala ee barta ee ku camalfala ee ka shaqeeya ee Ilaahay khayr ugu khatimo Allah inaga yeelo. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenoo muslimiina ayaa ducadoon ah oo muraada leh, mid walba muraadkiisa oo macsiya lahan Ilahay gacanta midig ha ka siiyo. Dad badan baa xanuun ka cabanayo, meel walba nooga soo duceeya leh, wixii xanuunsan caafimaad sariic Allaha siiyo, wixii kurbasana kurbada Allaha ka faydo, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.